Hagaag daawadayaal, aan ku bilaabana ee sida hordhaca warkayaga aad ku daawanayseen, Allah u naxariistay Xasan Abshir Faarax oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya xilligii dowladdii Cabdulqaasim Salaad Xasan, islamarkaana siyaasadda dalka in muddaha ka soo muuqday kana tirsanaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo maalmihii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay dalka Turkiga, ayaa maanta geeridiisa laga soo warramay. Allah u naxariistay Xasan Abshir Faarax ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku xanuunsanayay dalka Turkiga, iyadoo maanta si rasmi ah dhimashadiisa loo shaaciyey. Waxaana Xasan Abshir Faarax uu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya xilligii dowladdii Cabdulqaasim Salaad Xasan, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka hor inta uusan ku dhawaaqin in uu siyaasadda ka fadhiisto. Xasan Abshir Faarax ayaa sidoo kale dowladdii madaxweyne Siyaad Barre waxa uu ahaa duqii ugu horreeyey ee magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho. Hase yeeshee maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxa uu ku dhawaaqay in siyaasadda dalka uu ka fadhiistay. Xasan Abshir Faarax ayaa in muddaah waxa uu ku xanuunsanaa dalka Turkiga, iyadoo geeridiisana maanta la sheegay. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha xukuumadda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Allah u naxariistay Xasan Abshir Faarax oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Dhinaca kale, magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, waxaa isna xalay ku geeriyooday madaxweynihii hore ee Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenkii hore Maxamed Cabdi Yuusuf Xaashi Gaagaab, oo isaga in muddaha siyaasadda dalka ka mid ahaa, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka mid ahaa xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdi Xaashe ayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore iyo madaxweynaha Puntland waxa uu xilka kala wareegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, markii madaxweynaha dalka uu qabtay 2014-kii. Maxkamadda gobolka Galgaduud qeybteeda degmada Cadaado ayaa maanta u fariisatay dhegeysiga eedeynta dacwad loo haysto shan qof oo la sheegay in ay ka dambeeyaan kiis kufsi ah oo ka dhacay qeybo ka tirsan gobolka Galgaduud. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan ayaa warkan nooga soo diray Cadaado.
Saddex nin iyo gabar wey waa dhaarteen diinta islaamka qabta si waafaqsan. Waad dhaarsatay, waa kaaga dhammaatay xaggooda.
Dacwadda eedeysanayaashan oo socotay muddo asbuucyo ah ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Maxkamadda ayaa lasoo taagay shan eedeysane oo loo haysto kiisas la xiriira kufsi, kaasi oo ka dhacay duleedka magaalada Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Maxkamadaynta eedeysanayaashan waxaa goobjoog ka ahaa ehelada dhibanaha iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Eedeysanayaasha oo ka koobnaa afar rag ah iyo haweeney ayaa lagu riday xukuno kala duwan, sida uu sheegayo Sheekh Maxamed Guleed Keenaan oo ah garsooraha maxkamadda gobolka Galgaduud qaybteeda Cadaado.
Oo ay soo dacweysatay Hodan Maxamed Diini, kuna sheegatay falka la yidhaahdo kufsi. Kow, Cadceed Cabdulaahi Ciise aawe waa joogaa. Ifraax Cabdi Maxamed aawe. Ifraax Cabdi Maxamed, Liibaan Xuseen Axmed, Kayse Maxamuud Nuur. Waxaa soo hara Cali Daahir Cabdi. Maxkamadda horteeda waxay ku soo eedaysay iyadu kufsiga inuu ka mid yahay. Maxkamadda horteedu ka qirtay, qoraalkiisina wakaa, wuxuuna caddeeyey oo aan caddaynayaa u qoran weliba sida uu yidhi inuu gabadhaas xiriir badan lahaayeen, saaxiib la ahaa, isticmaali jiray. Maxkamadda horteedu ka qirtay. Ninkaas maxkamaddu waxay ku xukuntay 100 karbaash ama jeedal oo xad ilaahay ah, hal sano oo xarig ah oo xad ilaahay ah, fogeyn la fogeeyo oo la geeyo meel 100 kilomitir iyo wax ka dheer ah intay muddadaas u dhammaato, waana sharciga islaamka.
Qof kasta oo loo geysta dhibaato ama geysta dembi waxa uu mutaysan doonaa waxa uu waajibka u leeyahay si cadaalad ah, waxaa sidaasi sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ee Galmudug Maxamuud Guure Guleed iyo wasiiru dowlaha wasaaradda Cali Cabdulaahi Warsame Galawac.
Waxaana hadda soo batay qamri sida raashinkii iyo dawooyinkii iyo waxa wadanka badeecadii soo gelaysa oo kale baabuur ugu raran. Taasi waxay keentay markii deegaankii sidaa uu noqday, maxkamadaha iyo ciidamada booliiska iyo amnigu aan ku ammaanayno howlaha ay wadaan.
Baaq uga diraynaa dadka caadaystay inay kufsiga geystaan, inay dhulka boobaan, in ay barkadaha iyo waxyaalaha la mida ay ma taqaannaa qotaan. Cadaaladii waxay diyaar u tahay inay meel kasta oo dhib ka jiro aanu tagno, markhaatina ka noqonno, garsoorkuna uu shaqeeyo.
Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Waagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa wariyahayaga Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan oo warbixinta nooga soo diray magaalada Cadaado. Magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxaa maanta kulan isugu yimid xubnaha xisbiyada siyaasadda Somaliland, waxaana ay kaga arrinsadeen qodobo dhowr ah oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Xubnaha mas-uuliyiinta ku kulmay magaalada Hargeysa ayaa markii shirkooda uu soo dhammaaday kadib la hadlay warbaahinta, iyagoo faahfaahin ka bixiyey nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee maanta uu daarana heshiiskii ay ku kala seexdeen magaalada Hargeysa.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilahay mahadle subxana wa tacaala. Waxaanu maanta oo bishu 12-kii tahay bishii Julaay, Ilaahay noo suurtogeliyey inaanu wada seexanno oon isku raacno qodobadii hor taagnaa ee u baahnaa si doorasho wanaagsan oo xalaal inoogu dhacdo in meesha laga saaro oo lagu heshiiyo muranka keeni jiray ayaan maanta ka heshiinay. Xamdigana Ilahay baa leh subxaana wa tacaala. Innagu waxaynu ku caan baxnay ummad ha iska rafatee marka u dambaysa danta ummadda ku midooba. Marka waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, waxaan idinku boorinayaa inaad u diyaar garoodaan doorasho xaq ah oo xalaal ah oo Ilaahay biidnillahi tacaala dad wanaagsan oo iimaan leh oo ammaanada xejin kara aynu soo dooranno oo noo keentaan si aan u sharaxno. Marka maanta waxa weeye waa cusub baa inoo beriyey. Waa aragtan saddexdii xusbi ee qaran oo gamcaa isqabsaday. Waxaana noo tala aanu ku gaadhnay inaan sidaa wada jirka ah aanu doorashadii uga howlgallaa si ay nagu dhici lahayd doorasho nabadgelyo oo xor oo xalaale. Marka qof kasta reer Somaliland waxaan leenahay xil baa ku saaran, nabadgelyo la ilaaliyo, diiwaangelinta loo diyaar garooba. Commissionkana ayaa waxaan ugu ducaynay Ilaahay xilka ku asturo, xilkaana loo dhiibay Ilaahay ku asturo oo kuwii guul ka gaadha iyo magac ku hela Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta waxaa saddexda xisbi qaran soo afjareen murankii inta badan ka taagnaa qabashada doorashooyinka, doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, iyagoo muddo dheer hadda wadahadal ku jiray. Waxaana isku waafaqeen saddexda xisbi in wixii caqabad ahaa dhammaantood laga qaado, laga hor qaado doorashada. Doorashadiina insha Allahu inoo qabsanto 2020, 2020-ka, labadii doorasho oo isku sidkan. Waxaan rajayneynaa si dhaqsaana in jadwalkii doorashooyinka commissionku uu soo saaro insha Allahu. Marka shacbiga waxaanu leenahay uun muddo badan baa sugayseen doorasho, hadday wakiilla tahay iyo hadday deegaan tahayba. Aynu u diyaar garowno, gacmaha isu qabsano doorashada, dhammaan wixii ka soo baxaa ee caqabade cusubna aynu gees uga soo wada jeedno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa maanta dhammaanteen ama qaranka Soomaaliya dhammaantii farxad weyn oo ah in khilaafkii muddada dheer soo jiitamay ee khuseynaya qabsoomida doorashooyinka Somaliland ee golaha wakiilada iyo golaha degaanka Inay maanta oo bishu tahay bishii toddobaad 12 tahay sanadka 2020-ka oo maalin Axada soo afjarmay, una bedelaya heshiis saddex xisbi ay gaadheen, heshiiskii hore ee 27-kii bishii labaad la gaadhay. Waxaan Ilaahay u mahadnaqaynaa in si wanaagsan hawshaasi muddo wadahadal dheer kadib in lasoo gunaanaday, saddex xisbi qaranna isku afgarteen in doorashadii loo dareero loona diyaargaroobo, komishinka cusubna uu soo diyaariyo jadwalkii doorashada wakhtiga ugu suurtagalsan ee uguna muddada ugu gaaban ee sanadka 2020-ka ah. Waxaan aad iyo aad runtii aan leenahay ummadda reer Somaliland ha u diyaargaroodo doorasho xor iyo xalaala iyo diiwaangelinta oo muddo kooban ka horeyn doonta insha Allah, iyadoo dhammaanteen tahay xilna waa saaran inaan qarankan doorashada wuxuu ku iibsamaya qaranka Somaliland ama maanta magac iyo martabad iyo sharaf ku leeyahay doorashooyinka dimuqraadiga ah ee intaa dhowr iyo labaatanka sannadood ee Somaliland jirtay aanan ka dhicin dalal badan oo la ictiraafsan yahay. Maantana waxaa halkaa magaceennu ku meel maraa ama adduunyadu inagu majeerataa waa nabadgelyada iyo doorashooyinka dimuqraadiga dalka dhaca. Marka waxaan leenahay maanta golayaasha muddo dhaafka noqday doorashadoodii ha loo diyaargaroobo, innagoo ku xisaabtamayna danta guudaan wada leenahay, ma ku xisaabtamayna oo nin walba uu ka tego dantiisa yaree gaarka ah. Markay teena guud hagaagto iyo teena gaarkiina hagaagaysa. Marka waxaan leenahay shacabka reer Somaliland maanta laga bilaabo nin walba dantiisii gaarka meelaha iska dhigo, hana u diyaargaroobo inuu qarankan maanta doorasho xor oo xalaale ka dhacdo oo si nabad u dhacdo.
Waagaga daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen xubno ka mid ah hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadda Somaliland oo ka warbixinayay kulankoodii ay maanta ku yeesheen magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Magaalada Jabuuti, caasimadda waddanka Jabuuti, waxaa maanta lagu qabtay kulan ay soo qabanqaabisay wasaaradda maaliyadda, iyadoo ay ku soo bandhigtay qorshaha qaranka 5ta sano ee soo socota. Waryahayaga Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warbixintan nooga soo diray Jabuuti.
Kulan lagu soo bandhigayay qorshaha qaran ee horumarinta 5ta sano ee soo socota ayaa lagu qabtay magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankani ayaa waxaa qabtay wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha Jabuuti, Ilyas Muuse Dawaale, waxaana kulankaasi ka qayb galay wakiilada hay-adaha Qaramada Midoobey ee fadhigoodu yahay waddanka Jabuuti. Waxaa kale oo kulankaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday laamaha dowladda iyo bulshada rayidka ah. Wasiirka maaliyadda Jabuuti, Ilyas Muuse Dawaale, ayaa ka warbixiyey qorshaha dowladdiisa ee 5ta sano ee soo socota. Waxaa wasiirku sharaxaad ka siiyey diblomaasiyiintii iyo wakiiladii hay-adaha Qaramada Midoobey ee kulankaasi ka qayb galay qorshaha dowladdiisu ay u dejiday horumarinta dhaqaalaha waddanka. Waxaa kale oo uu ka hadlay saameynta dhaqaale ee COVID-19 oo ku yeeshay waddankiisa. Waxauu sheegay in COVID-19 uu cuuryaamiyey howlaha horumarinta iyo kobaca dhaqaalaha dalka. Ilyaas Muuse Dawaale, wasiirka maaliyadda ee dhaqaalaha Jabuuti, ayaa warfidiyeenada uga warbixiyey kulankani.
Waa yool, waa rajo iyo Jabuuti aan rabno inay ciyaalkeenna maanta ka dhashay 20 sannadood dabadeed Jabuuti dee buu ku noolaani karayaa. Waa tu aan rajaynayna ded rajadaa, laakiinse waa inaan ka midho dhalin karno iyadoon u raacayno qorshooyin shan shan sanadooda. Plaangani jadiidka ah ee imika aan wadno, kii aan ku badbaadinaynay dhaqaale iyo kii 5ta sannadood qorsheyn ahaan weyn waxaan isdhex gelinay, waa taan presentaynin lahayn. Ma noqonaysa haddii tole inaan ka fikirno uun maaragtay qorshe 5 sannadooda annagoonan ka soo kabmin ambo ma garanayno inuuna dhaafay kriisku ya. Waxay u badan tahay nama dhaafin weli. 2020-kii waxaad og tahay Jabuuti wax badan oo mucjizooyin oo isku kaya daba dhacay baa jira. Kow, roobabkii waaweynaaye bishii 11aad 2019-ka maya ee haddana waxaa nagu dhacay dabadeed xumadii shikunguyagiiba iyaduna halkaasi ka timid bay ahayd, annagoo og tani kaneecaduna fara kulul inay nagu haysay. Maya ee ayaxii ka soo galay halkaa iyo Yeman ee ilaa iyo imika saameeyey Geeska Afrika siduu u dhan yahay, ilaa iyo Kenya saameeyey, isaguna culeys badan iyo Iminkaan dareemaynaa culayska oo waxaan ka dareemaynaa lacagahani iyo sixir bararka ka yimiday xawaashka intaasoo ku dhan. Haddaba culayska weyn ee na gaadhay waxa weeyaan ee noogu daran waa bahalkani viruska weeyaan.
Waxaa sidoo kale wasiirka maaliyadda wax laga weydiiyey sanduuq dhaqaale oo ay dowladdiisu dhowaan samaysay, kaasi oo ka qayb qaadanaya horumarinta dhaqaalaha waddanka.
Waxaa la yidhi bal saddexdii ugu waaweyneyd ee wax ay ka soo gelayeen dowladda, runtii weliba dhinaca boorarka iyo wax naga soo galaanay, labada kale ee ay quseynayso arrintani foongani souverainga laleeyahay amba khasnadani telecommunicationka iyo lase kooranka, waxbaa dowladda ka soo gala eese wixii ka soo gelayay marnaba intii aan ka rajaynaynay maaha. Xilligaasi foongan aan dhignay waa ku nidaamkii shaqayntooda dib ugu noqonaya weyaan.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Wagaag daawadayaal, shirkadda Somtel oo magaalada Hargeysa kusoo bandhigtay abaalmarino kala duwan oo ay dadka ku guuleysan doonaan ayaa inoo soo socota, balse markan magaalada Jowhar. Saraakiil ka tirsan ciidamadan qalabka sida iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa booqasho ku tegay qaar ka mid a goobaha laga galo lagana baxo magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, ahna caasimadda gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana ay u kurgalayeen sida ciidamada booliska ee dhowaan lagu wareejiyey amniga kontaroolada magaalada laga galo ay u xaqiijinayaan ammaanka magaaladaasi Jowhar. Waryahayaga Ibraahim Cali Nuur ayaa warbixintan noo soo diray.
Kormeerkan taliska booliska Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo taliska qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay ku sameeyeen koontaroolada laga soo galo magaalada Jowhar oo ay ka howlgalaan ciidamada booliska Hirshabelle. Ujeedada kormeerka ayaa ahaa mid lagu kuurgalayay dhanka ammaanka waxyaabaha kaga qabsoomay ciidamada booliska, maadaama muddo sanad ah laga joogo markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku wareejiyeen magaalada Jowhar ammaankeeda ciidamada booliska Hirshabelle. Kormeerka kadib, ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari.
Waxaan qiraynaa maanta howlgallada ayaantaan aan wadnay. Waxaan leeyahay toddobaadkii xaqiijinta ay nala tahay aniga Cismaan ahaan nabadgelyada aan ku xaqiijinayno. Waxaan tagnay aagaga ama magaciisii goobaha mar hore lagu kala wareegay, militariga ka wareegay, booliiska ku wareegay. Waxaan qiraa booliiska iyo nabad sugidda aad ugu tagteen, taliya, in ay howlo badan ay ka qabteen.
Dhinaca kale, taliyaha ciidamada booliska Hirshabelle, Korneel Xasan Dhiciso Xasan, iyo taliyaha ciidamada qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kana howlgala deegaanada Hirshabelle, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtredisho, ayaa sheegay in ciidamada booliska Hirshabelle ay kasoo dhalaaleen sugidda ammaanka magaalada Jowhar, ayna mudan yihiin in lagu wareejiyo degmooyinka iyo deegaanada kale ee Hirshabelle.
Waa sida uu sheegay hadda, waa kulley waa siduu kusoo qanco soo argay. Waxaana diyaar una haddaana goobaha kale uu sheegayo uu leeyahay waa ku wareejaynaa ciidanka oo Xaaji Cali, sidii in Beledweyne oo kale, Xaaji Cali oo kale, goobahaas badan uu sheegaya, Mahadaay oo kaletood. Ayadana waxaan diyaar u nahay inaan la wareegno. Waxaana rajaynaa inaan uga soo bixi doonno sidii aan degmada Jowhar ay uga soo baxeen ciidamada booliiska iyo nabadsugiduba uga shaqeeyeen. Ciidanka militariga waxaa loogu talagalay iyagoo inay cadowga ay baacsadaan, la dagaalamaan. Waxaana hadda kulley soo socda maalmaha uun soo socda waa uun howlgallo, ayaguna horey u sii sika doonaan maahayno goobtay ciidanku wareejiyaan ma aha mid ay sii joogi doonaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan mar kastaba meeshay qabtaan inaan ciidamo aan la wareegno joogno. Booliskeenuna aad u tabaryaryaho hadda waa hadda uu koruhayaa, laakiin rumaanta waa uga mahad celihaa taliyaha qaybta, isaga ayaa gacanta nagu hayo aan ciidankiisa ka midnaha weli.
Muddo hal sanaha waxaa laga joogaa wakhtigii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta 27aad Jowhar ay ku wareejisay booliska, ciidamada booliska Hirshabeelle. Halkaas sano kadib, wixii aagagii shalay lagu wareejiyey iyo shaqadii ka qabsatay si aan ula ogaano ayaan maanta, maxaan ku rahaa, kormeerkaa soo marnay innaga iyo maamulka degmada iyo maamulka gobolka iyo nabad sugidda iyo, maxaan ku yidhaahdaa, booliiska Hirshabeelle. Waxaana noo caddaatay in shaqo badan laga qabtay magaalada oo ilaa wakhtigan ka baxno muddo hal sanaa laga joogo. Waxaa soo baxday shaqo lagu bogaadi karo maamulka iyo gudoomiyihii, guddoomiyaasha iyo, maxaan ku idhaahdaa, Taliyaha booliska Hirshabeelle iyo taliyaha nabad sugiddaba. Kormeerkeennaas marka aan ku kuurgalaynay qaabka u socota shaqada, waxaa daba socday insha Allah si aan hal sano kadib aan degmooyin kale oo Hirshabeelle ah ugu wareeji lahayn ciidamada booliska Hirshabeelle.
Mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ayaa sidoo kale waxay kormeer ku tageen deegaanada hoos yimaada Jowhar qaarkood, xaafadaha magaalada iyo suuqa lagu iibiyo xoolaha. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Mahadsanid wariyahayaga Ibraahim Cali Nuur ayuu kaasi ahaa warbixinta nooga soo diray magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Shirkadda Telesom oo ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta caalamiga ah ee ka howlgasha deegaanada Somaliland ayaa kulan ballaaran oo ay maanta ku qabatay magaalada Hargeysa waxa ay ku soo bandhigtay ilaa 5000 abaalmarinood oo ay ku guulaysan doonaan bulshada ku nool guud ahaan deegaanada Somaliland.
Shirkadda Somtel oo ka mid ah hormuudka shirkadaha isgaarsiinta Somaliland oo looga bartay adeegyo aad u fara badan ayaa macaamiisheeda u soo kordhisay barnaamij ay ku guuleysan doonaan 5000 oo abaalmarino oo kala duwan. Munaasabadda barnaamijkan lagu soo bandhigayay oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid deegaanada Somaliland iyo mas'uuliyiinta shirkadaha Dahabshiil, Somtel iyo shirkadda baabuurta Hyundai. Ugu horeyn waxaa meeshaas ka hadlay madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel, Qadar Cabdiraxmaan.
Dhammaanba macaamiisha Somtel iyo guud ahaanba Dahabshiil Group ugu bushaaraynaynaa inaanu halkan ugu dahafurayno abaalmarino kala duwan oo ah abaalmarino qaali ah, kuwaas oo ah abaalmarinihii ugu weynaa amba ugu badnaa amba maxay ugu qiimaha badnaa ee abid laga bixiyo dhulka Soomaalida. Kow, inaanu bixin doono baabuur qaali ah oo cusub oo casri ah, hortaa cid u isticmaalin baabuurta aanu maanta bixinayno. Baabuurtaas waa baabuurta casriga ee Hyundai, waana mid aad ku guulaysan karto oo qof kastoo hadda daawanaya fariintaydan uu ka mid noqon karo guulaystayaasha. In abaalmarinaha kale aanu ugu talagalnay macaamiishayda inaanu siino amba aanu usoo bandhigayno waxaa ka mid ah inaanu ku bixin doono moobilo casriya oo ah moobiladii ugu dambeeyey oo kala duwan oo ay ka mid yihiin tablet ay ka mid yihiin, isla markaana waa moobilada Samsung oo ah moobilada hadda dunida u dambeeyey ee la isticmaalayo, qaarkoodna ay soo baxeen sanadkan 2020. Inay ka mid tahay dalxiis, isla markaana hoteelka Damal in qaybihiisa kala duwan ee Hargeysa iyo Berbera macaamiishu ay ku dalxiisi doonaan, isla markaana ciddii ku guulaysatay ee calafkeeda ay noqoto. In abaalmarino kuma koobna intaasoo keliya, ta aad bay u badan yihiin, waa ilaa 5000 oo abaalmarinood. Hore oomay dhicin in 5000 oo abaalmarinood ay shirkadna bixiso. Shuruudaha ku xidhan aad bay u kooban yihiin, ugumaanaan talagelin wax shardi inaan ku xidhno. Keliyata waxaa lagaa rabaa macmiil inaad tahay macmiil isticmaala kaarhka shirkadda Somtel. Taas waxay kuu fududaynaysaa inaad hab fudud amba si fudud u guulaysato. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad ka mid tahay amba aad isticmaasho sim cardka Somtel adigoo ku shubanaya qaybta ku shubashada internetka amba adigoo ku shubanaya qaybta hadalka. Intaad doontaad ku shuban kartaa, xaddigaas kuma xidhna wax shardi.
Sidoo kale halkaas waxaa ka hadlay Saami Dacaale oo ka tirsan mas'uuliyiinta shirkadda Somtel.
Waxaa ka mid ah TV-yo cusub iyaguna oo Samsung ah, mobilaa ka mid ah, qasaaladaha maryaha lagu maydha ayaa ka mid ah, dahab ayaa ka mid ah, lacag ayaa ka mid ah, shidaal ayaa sidoo kale ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah akoono laga furaayo bangiga Dahabshiil oo macaamiishu lacag ugu tegayso. Haddii aad tahay dukaan haysato ama meherad haysato oo aad iibiso adeegyada Somtel, waxaad adiguna u haysataa fursad aad ku guulaysan karto abaalmarinahan. Tartankan iyo abaalmarintani waa mid si cadaalada loo qabanayo. Qofka bakhtiyaa nasiibkiisu helo ayaa ku guulaysanaya. Dhammaan guulaystayaashu waxay ka iman doonaan gobollada Somaliland oo dhan bay ka iman doonaan. Waxaanu u mahadnaqaynaa shirkadaha kale ee Dahabshiil ee nagala qayb qaadanaya bixinta abaalmarinahan, oo ugu horeyso shirkadda Hyundai, bangiga Dahabshiil, Damal Hotels, shirkadda Samsung oo iyaduna qayb weyn ka ah bixinta abaalmarinahan.
Wagaag daawadayaal, aan ka nimaadno warbixintaasi ku saabsaneed ilaa 5000 abaalmarinood oo ay maanta xubnaha mas-uuliyiinta shirkadda Somtel oo ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala guud ahaan dalka Soomaaliya ay magaalada Hargeysa bulshada ku nool deegaanada Somaliland ay ku soo bandhigeen in ay ku guuleysan doonaan ilaa 5000 abaalmarinood oo ay shirkadda Somtel ay siin doonto dadweynaha ku nool deegaanada Somaliland, iyadoona loo ballanqaaday in abaalmarinadaasi ay ku guuleysanayaan sida warbixinta aad ku daawanayseen. Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu arkayay isaga oo xiran face maskiga afka lagu xirto, isaga oo qaatay talooyinkii caafimaad ee ku saabsanaa ka hortagga dhibaatada cudurka coronavirus.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay meel fagaaro ah waxa uu ku xirtay maaskiga afka lagu xirto tan iyo markii uu bilowday xanuunka safmaraynka ah ee corona. Madaxweyne Donald Trump waxa uu booqanayay cisbitalka militariga ee Walter Reed oo ku yaala daafaha magaalada Washington ee caasimada dalka Maraykanka, halkaas oo uu kula kulmay askar dhaawac iyo howlwadeennada caafimaadka ee ku sugan cisbitaalkaasi. Markii horeba kama aanu soo horjeedin maaskasyada afka lagu xirto, balse waxaan rumaysanahay in ay leeyihiin wakhti iyo goob lagu xirto oo ku habboon, ayuu yidhi Donald Trump oo Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ka sii baxayey. Horey ayaa waxa uu u sheegay in uusan xiran doonin maaskiga afka lagu xirto, iyadoona xirashada maaskiga uu ku dacaayadaynayey ninka ay aadka isku hayaan ee Joe Biden oo musharax madaxtinimada xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka. Hase yeeshee Sabtidii ayuu sheegay: "Waxa ay ii tahay markii aan cisbitalka ku suganahay muhiimad gaara in goobtaasi aan booqdo, islamarkaana afka aan xirto, iyada oo talooyinka caafimaad la ilaalinayo." Sidaas ayuu wariyaasha u sheegay Donald Trump. Isbeddelka hadalka madaxweyne Donald Trump ayaa imaanaya xilli Sabtidii uu madaxweyne uu Maraykanka diiwaangeliyey 66,528 qof oo xaaladooda oo cudurka coronavirus, taasi oo ah midii ugu horreysay ama ugu badnayd oo maalin qura laga diiwaangeliyo dalka Maraykanka. Warkii caalamka oo aad ka daawanayseen telefishinka Universal xaruntiisa magaalada caasimada dalka ee Muqdisho waa nagaynta. Inta warkan uu soconayay waxaa idiin soo tabinaya anigoo ah Cumar Maxamed Somane. Tan iyo kulantadeena dambe, hadduu Ebraale ka noqdo, daawadayaal, waxaa idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.